Lagu baraa.
Dhowahay, thank you.
Aad iyo aad walaalka weyn.
Thank you. Ma gooste bas, waa maalintaas baa laga dhigaa oo dhahay soo maha? Maasha Allah, maasha Allah. Adigana haddaa iga guddoonto ka warkan, haddaa ku sii lacala bas, waa sharafay ii tahay, sharafay.
Waa tahay akhyaarta sharafta leh, isku soo noqod wanaagsan. Waa ninkii odayga Arusha. Waa haween xilli dambe ah oo markaas ay soo gelayso Jimco. Waxaan aadi doonaa waxay tahay Eiffel Tower ama Tour Eiffel amba birta Baris, oo markaas soo dhaweyn loo sameey doono walaalkeena ama fanaankeena Marwaan Yare, oo haweeneyda soo aadan insha Allah magaalada Baris markaas xafladii Hirshabelle markaasi ka tuman doono. Waxaana aadi doonaa Eiffel Tower xogaal kadib. Waxaad arki doontaan waxay tahay muuqaal cajiib ah ama muuqaal aad aad u qurux badan. Muuqaalka qurux badan intaan usii gudgelin, waxaa kaa codsanaya inaad like saartid muuqaalkan, inaad share geysid, xataa share geysid qaybtaas fikrada ku aadan barnaamijkan ama muuqaalkan, inaad noo soo qortid channelka super aad saartid. Haddaa codsataan maxaa kule noo soo dhawo manikaaga shahna ku diyaaray show. Waa tahay, haddatan waxaa ila jooga waxay tahay guddoomiyaha jaalida Hirshabeelle Cabdikariim DJ iyo walaasheena Lamiis oo ah mid ka mid ah dhalinyarta markaas ku dhaqan magaalada Baris. Guddoomiye, soo dhawow, kuna soo dhawow barteena YouTube markaas aan ku leenahay Aruush. Bal hal iyo labo caaw xaggaan xoojina waxay tahay inaan soo dhaweyno. Bal dareenkaa ka waran.
Dareenkayga caawa lama soo koobi karo. Horta waa dhawaa marka hore. Waxaa la Aruush soo dhawow. Caawa waxaa halkan iskugu nimaanay walaalkeena fanaankeena qaaliga Marwaan aan halkan kusoo dhaweyneynay. Marka soo dhaweynta dhalinyarada Baariis, odayaasha dhammaan, gabdhaheena kulli, dhammaanteena waxaan iskugu nimaanay soo dhaweynta fanaanka qaaliga Marwaan. Marka waxaa leenahay farxaddeena lama soo koobi karo. Howsha waa bilaaw, waa kow. Waxaana dhiman habeen dambe iyo dabaaldega iyo 10-ka bisha iyo hoolka waa shaacinay iyo dareeska wax dhan. Dhammaan dhalinyarada Baariis waxaan leenahay kasoo qayb gal wacan. Belgiumka, Holland, dhammaan dadaa ka imaanayo marti eh. Waxaan leenahay soo dhawaada, habeenka ale ka maqnaanan. Waxaan leenahay kulligiin iyo soo dhawaada habeenka.
Habeenka iyo xafladda.
Iyo Hirshabelle, haa. Waxaa garabkeyga taagan walaasheeda qaaliga Lamis Jilaani. Hal iyo labana ayadaa ka dheeso, ayadaana soo xiraysa barnaamijka insha Allah.
Lamiis, noo soo dhawow.
Maasha Allah, waa ku dhowahay barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabeelle ee Faransiis Baariis, Cabdikariin Maxamed Cadow DJ, oo isku hoolay inay maanta noo qabsoonto xalfadda Hirshabeelle oo habeentaba aan filayna inay noo dhacdo, iyo soo dhoweynta walaalkeen fanaankeena Marwaan Yare. Waxaan joognaa bartamaha Baariis, birta dheer. Waxaa qiyaasayaa saacaddii iyo 1dii ilaa 2dii ku dhowda. Waa qiyaasi kartaa xilli intaan la eg in halkaan la joogin wax sahlan ahayn, laakiin wax kasta waxa nooga qiimo badan fanaankeyna aadka noogu weyn ee aan taageerno, wiilkeena noo jooga maanta marti nooga ah Faransiis Baariis, inaan soo dhaweyna halkaan u taaganahanay. Waan idinkaaga mahad celinayaa. YouTube-ka aad naga daawanaysaana waa Aruush. Maasha Allah, waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay xalfadda kasoo qaybgalkiin waa inoo muhiim.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Maasha Allah, waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay.
Dadka lagu baraa.
Waa dhowahay, thank you.
Aad iyo aad walaalka weyn.
Thank you walaalkay.
Anagana salaan kusii xado caadi waa gudoomiye soo dhaweynta ka mid tahay.
Ninkaan Kanuuni la dhahaa.
Maasha Allah.
Ninkaan Maxamed.
Maasha Allah.
Ninkaan Socdaal.
Maasha Allah, aadaan ugu faraxsanahay.
Gabadha xaflad soo qaba qaabisay howsha kala waday.
Waa waray, Waan ogahay, waan ogahay, qalbiga kaa ogsoonahay. Aadaan ugu faraxsanahay inaan imaado, idin arko, muuqiina arko. Anay sharaf ii tahay wallahi, anay sharaf ii tahay. I know, wallahi billahi tallahi.
Lamiis.
Insha Allah habeen dambe waxaa waaye madaxaan ka tuman doonaa. Qasab waaye, qasab waaye. Sheeko badan anaa haayaba, anaa idin hayo sheeko badan. Waa hayaa wallahi, balan baa laysoo dhiibay, balantaas habeen dan baa bixinaya insha Allah, habeen dan baa bixinaya. Waa ballan, waa ballan insha Allah haddii Ilaahay Insha Allah.
Gabadha magaalada noo shido.
Habaryartay macaan, habaryartay waxayba iga mudan tahay wax inaan kaligeed siiyaba aniga oo dib Inaad diyaaradda soo saaray ahayd weliba, ilaa hooyadu maaragtay dheedheel ma aha.
Gooniya. Bee maaha. Bee maaha.
Hooyo dhankeeda iga socotaa. Ilaahay ii daayo habaryar macaan, Ilaahay ii kaa daayo. Waan dhoway habo. Maasha Allah, maasha Allah, hadal adaa dhamaystirayba. Aadaa idin salaama reer Baariis. Habeen dambe waxaa idin leeyahay hadduu Ilaahay yidhaahdo oo nafta nagu gaarsiiyo, madaxaan ka wada ciyaari doonaa. Aad baan ugu mahad celinayaa dadka shacabka ku dhaqan, dad ma dhihi karo, shacabna ma dhihi karo, waa walaaladay oo igu soo dhoweeyey oo si qurux badan iigu soo dhoweeyey dalkan Faransa, gaar ahaan caasimadda Baariis. Birtaas haddaa aragto mar Baariis aad joogtaa. Ma aha dhedhel, ma aha la dheeli.
YouTube hore oo soo duubtay baa Faransiis dhahdaa mogtahay. Hadda run soo Waa ku bilaaban tahay.
Inaa aqaan horta bonjour la français waxaa waaye Luqadda inaa ii bilowdo waa adiga.
Maya, xoogaa yar oo
Gudoomiyaha noo bilaabaya luqadda waxaa waaye jumabeel haddii la yidhahdo maxaa waaye?
Je m'appelle waxaa magacayga waa Marka
Waxaa waaye Tuma Bel waaye miya mise Juma Bel waaye?
Paris aa ku dheeraa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bienvenue, bienvenue.
Waa dhowahay.
Caawa.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Waana Jowhar to Paris, Hirshabelle to the world.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wax kale ma
Xataa ma laha.
Waxaa leenahay habeen dambe ninkaa magaalada u shidan tahay.
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marwaan fanaan ugu qaaliya.
Aniga keliya ima shidnay, reer Paris oo dhan ay u shidan tahay. Reer Faras oo dhan waaye, reer Faras oo dhan. Ha wallahi billahi, hadduu Ilaahay yiraahdo, hadduu Ilaahay yiraahdo. Habeen dambana waa habeenkii koowaad Paris imaado, surprise-na waa idin wadaa reer Paris. Wax kale ma surprise aa idin wadaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo.
Ma intaasaa naga badan.
Ya?
Hala Faransiis.
Waa goob dalxiis haddii lagu qaadi karo luqadda Faransiiska waa ku qaadi lahaa iska. Waa goob dalxiis lagu gaari karin, bara aan gurayn lagu gaari karin, balayada gurxama lagu gaari karin, ganyooyin xula lagu gaari karin, Hirshabeelle. Waa shidannahay habeen dambo. Waa ma koste bas ba maalintaas baa laga dhigaa oo dhahay soo maha. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Xoogaa oo tolkaana waxaan dhahay dumashigiina imaadeen 27-da la active gareeya.
Waa wareey, waa wareey, waa wareey. Adigana haddaa iga guddoonto ka warkan haddaa ku sii lacala bas waa sharafay ii tahay, sharafay. Allah, Allah, Allah. Labadeeda habaryar haddaan dhexdooda ku jiraa bas waa Ilaahay ii daayo, Ilaahay ii daayo, Ilaahay ii daayo, Ilaahay ii dhowro. Nin nasiib badana ahay, anaa nasiib badan baa caawa.
Waa tahay, waxaa la jooga waxay tahay Marwan Yare oo ah fanaan khaali ah. Caawa waxaa la joogna waxay tahay wadanka Faransiiska, khaasan magaalada Baariis oo ah caasimadda. Marwan, kusoo dhawow.
Birti baaba halkan ka aragnaaba.
Gacanta.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Birti baaba halkan ka aragnaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, kusoo dhawow.
Oo aad u qurxan wallahi. Weligay horta meesha ma imaan.
Aad iyo Sax, markii markii kugu horreysay noloshaada.
Waa markii ugu Intaasaa Yurubna joogaa.
Haye.
Weligeena ma imaan. Dadka markaan dhaho ma tegin Baariis weli markaan dhaho way la yaaba, waxay dhahaan niyo maxaa dhacay?
Sax, waa gar. Way la yaab. Markii maadaama ay tahay haweenkii ku horeysay, bal fikraddii aad ka aaminsanay markii hore iyo markaad dhex imaatay, bal farqi u dhexey muxuu yahay?
Birta waxaa isdhaa maba la gaarayaba, ilaa bir oo waxaa waaye lagu tegi karo elevator waaye, maasha Allah.
Adiga waxaa tiis macnaha weli lama tago korkaa.
Weligay lama tago korkaas isdhahay.
Maasha Allah,
Laakiin elevator iyadoo kor u sii daqaf markaan arkay ana halay saar aniga ama
Xagga ugu dambeyso ala fuulaa.
Maasha Allah.
Marka kusoo dhawow ku leenahay.
Aadaan ugu dhawaa walaalkay, sida quruxda badan laa igu soo dhaweysa aadaan kaga mahad celinaya adiga iyo asxaabta ku sugan dalka Baariis.
Sharaf iyo karaamo. Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Aad iyo aad soo guuleysaa.
Thank you.
Waa tahay, haddatan waxaa la jooga waxay tahay weri rug cadaaweyn marka oo saxaafadda muddo badan ku soo jiray, Maxamuud Milayo. Maxamuud Milayo, soo dhawo, kuna soo dhawo bartaya YouTube-ka ee Aruush. Caawa xaggan waxaa joogna waxay tahay inaan soo dhaweyno fanaanka weyn ee Marwaan.
Aad iyo aad.
Soo dhawo.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo muuqdo caawa YouTube-ka saaxiibkay Aruush oo ka mida soo gudbiyaasha Soomaaliyeed ee xagga YouTube-ka. Caawa waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed oo qurux badan, gaar ahaan jaaliyadda reer Hirshabelle, ayaan kala qaybgalaynaa soo dhoweynta fanaankeena caanka ah Marwaan Yare iyo saaxiibkiisa uu weheliyo DJ Maslax.
Aad iyo aad.
Waxaynu u dabaaldegi doonaan sanad guuradii sagaalaad ee ka soo wareegta aasaaska maamulka Hirshabelle oo ka dhacaysa Baariis. Waxaan dhihi karaa waa xafladaha waxay ka mid tahay ugu quruxda badan ee Faransiiska ka dhaca. Waxaana aad ugu faraxsanahay mid ka mid a fanaaniinta qadka dhaxa inuu sanadkan u joogo.
Caasimadda aad iyo aad.
Rag wariyaalo ay joogaan, youtuberiska Baariis ay joogaan. Waxaana dalka Faransiisku uu dareemayaa soo kor dhanka Soomaaliga ah, maadaama uu bulshada Soomaaliyeed ee soo kobcaysa sanadii ugu dambeysay xagga ganacsiga, dhaqaalaha, nolosha isbeddelkeeda iyo la qabsiga dalka Faransiiska.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo
Maxamuudka ahaana waxaan dhihi karaa 2025 Soomaalida Faransiiska jooga xilli ka qurux badan yihiin male, laga bilaabo Baariis ilaa Lyon ilaa iyo Toulouse tunaad ilaa Istaqaasha Bro.
Ma laha, aad iyo Aad iyo aad. Bal dareenkaada ka waran maadaama caawa xaggan aan u taaganay inaan soo dhaweyno walaalkeena amba fanaankeena Marwaan Yare.
Marwaan waan daawan jiray, saaxiibana social media aan ku nahay.
Aad iyo aad.
Inaan arko naftigeyga farxaday ii tahay.
Aad iyo aad.
Farxaddiisa soo dhoweyn aan kala qayb galo, xafladdiisa aan kala qayb galo, dhallinyarada la shaqaynaysana aan qayb ka noqdo.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo qaybna ka sii ahay bulshada qayb ahaan ka soo jeeda Hirshabeelle iyo magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Qof walbo Soomaaliyana Baariis markuu xafladda dhiganayana waan ka soo garab muuqdaa.
Aad iyo aad.
Anigana waxay ii tahay maamuus ahaan inaan dadkayga faraxsan oo dabaaldegaya aan mar walba aan la joogo.
Iyo farxad weyn.
Munaasabadaha gaarkaana is aragnaa. Saaxiibkii xataa kaameramanku ka mid yahay, Aruushne wuxuu ka mid yahay dadka aan aadka u taageero oo aan daawado. Inaan caawa waraysa iga qaado mixnadeeda igu wareystan aad aan ugu faraxsanahay.
Legend, waa mahadsantahay.
Kaameramaankayga Maslax oo aan leeyahay oo kaamirada gadaasheeda joogane, wariye qaali oo saaxiibanaha ayaa duubayo. Aruush, adiga xataa Baariis maadaama aad u shido, mar kale kusoo dhawow ayaan ku leeyahay.
Waa mahadsantahay walaal.
Inaan ku arkan aad ay u faraxsantahay walaalkay.
Guuleysa, aniga xataa farxad gooni ay tahay.
Sidoo kale walaalkay.
Guuleysa walaalkay, waa mahadsantahay.